Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku soo koobaynaa maxaa maanta ka socda magaalada Sharm al-Sheikh ee dalka Masar. Dagaalkii labada sano socday u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil ma halkaas ayuu ku haka doonaa? Yaa ka qayb gelaya shirkan? Waase kuwee 20-ka hogaamiye kala matelaya dalalka dunida? Hogaamiyaha Yuhuudda goobjoog miyaa shirkan oo ma ka qayb gelaya? Warbixin xasaasi ayaan soo koobi doonaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markii uu gaaray magaalada Talaabiib ee dalka Israa'iil wuxuu ku dhawaaqay inuu dhammaado dagaalkii Israa'iil iyo Falastiin. Su'aalo ayay wariyaashu weydiiyeen, hadallo xasaasi ayuu halkaasi ka jeediyey. Warbixin ku saabsan safarkiisa Talaabiib ee Trump ayaan soo koobi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa maxaabiistii ugu badneed oo Israa'iil oo la sii daayey, iyo sidoo kale ururka dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta oo bilaabay inay bannaanka keenaan meydad iyo maxaabiis noolnool, kuwaasoo lagu sheegay inay ku bedelo doonaan kumanaan maxaabiistoo reer Falastiin kuwaasoo ku xidhan xabsiyada Talaabiib. Iyo guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe wararkii ugu dambeeyaan soo koobaya ee muuqaalkan aan kusoo koobi doonaa. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Waa 13-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2025. Soo dhowaada khiyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobkeenna koowaad oo aad u xasaasiya. Dagaal 2 sano jirsaday, Oktoobar to Oktoobar, muddo 2 sana oo xidhiira ayaa ka socday marinka Qasa, waxaana iminka muuqanaya 2 sano kadib in dagaalku uu galay weji cusub kadib dhexdhexaadiyaashu markii go'aano xasaasiya gaareen. Magaalada ee ku taalla dalka Masar ee xeebta leh ee Sharma al Sheikh ayaa maanta waxaa ka dhacaya shir aad u weyn, kaasoo lagu sheegay in lagu go'aami doono ee dagaalkaas iyo sidoo kale wadahadalka heshiiska. Waana go'aan taariikhiya marka la qiimeeyo wixii dhacay oo dib loo muraajaceeyo dhacdooyinkii iyo sidoo kale dhiiladii halkaas ay ka sameeyeen ee taliska Yuhuudda Israa'iil. Sida muuqata hadda hogaamiyaha Israa'iil, inkastoo laleeyahay yacni waa 50-50 ka qaybgalkiisu, wararka qaarna ay tabinayaan amba warbaahinta qaarna ay tabinayaanba inuu ka baaqday, laakiin 20 hogaamiye oo marka la qiimeeyo dunida saameyn ku leh ayaa ka qaybgalaya shirka maanta. Waana shirka nabadda caalamiga ah ee ka furmaya magaalo xeebeedkan, taasoo la aaminsan yahay in go'aan laga gaari doono dagaalkii dhiigga badan uu ku daatay, in ku dhow 70,000 oo reer Falastiina lagu dilay. Taasi waxay muujinaysaa filashada laga qabo ee nabadda iyo sidoo kale go'aamada la gaaray inay weji cusub yeelan doonaan. Shir madaxeedka nabadda caalamiga ka furmaya magaalada ku taalla dalka Masar ayaa waxaa ka qaybgelaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, madaxweyne Siisi oo martigelinaya madaxweynaha dalka Masar, hogaamiyaha dalka Jarmalka, hogaamiyaha Faransiiska, ra'iisul wasaaraha UK, kan Spain, kan Talyaaniga, ra'iisul wasaaraha Gariiga, guddoomiyaha Golaha Midowga Yurub, madaxweynaha ee Azerbaijan, boqorka Urdun, boqorka Baxreyn, ra'iisul wasaaraha Bakistan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Hindiya, hogaamiyaha dalka Qatar, boqortooyada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Induneeshiya. Intaas oo wadan ayaa ka qayb galaya shirka maanta goobjoog. Dhanka kale, warar xooggan waxay sheegayaan in shirkan uu ka baaqday hogaamiyaha waddanka Yahuudda Israa'iil, ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu. Sababta ayaa lagu sheegay walaac iyo culays uu ka muujinayo qodobada iyo sidoo kale ee cadaadiska la saara Israa'iil, taasoo aaminsan yahay suurtagalnimada natiijo la'aan iyo wejigabax inuu kala kulmo hogaamiyaasha Islaamka iyo kuwa caalamka qaarkood oo shirkan ka qaybgalaya. Xafiiska warfaafinta ee markaasi Talaabiib ayaa saacada koor sii daa warbixin kooban oo lagu sheegay in hogaamiyaha waddanka Israa'iil uu joojiye ka qaybgalka shir madaxeedkan Sharm al Sheikh, kaasoo lagu saxiixayo qorshaha nabadda Qasa, kadib markii horey loo xaqiijiyey in madaxweynaha Masar telefoon uu kula hadlay kuna casuumay inuu aqbalo ee ka qaybgalka shirkan. Dabcan uu yahay mid lagu soo gebagabaynayo dhacdooyinkii socda muddo 2 sana, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada go'aamada qaar iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo in lagu jaangoy doono dhammaan dhacdooyinkii dhacay. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo xalay gaaray magaalada Talaabiib ee caasimadda waddanka Israa'iil ayaa markaan muujinaya go'aamo qallafsan inuu ka qaato dagaalkan. Mar uu la hadlay wariyaasha oo ay weydiiyeen su'aalo ku saabsan dagaalka Falastiin iyo sidoo kale ee Israa'iil, ayaa wuxuu ku dhawaaqay in la joojiyo dagaalkiina soo dhammaaday, sidaasi daraaddeed weji cusub iyo waa cusub inuu u bariyey dadka reer Falastiin iyo dowladda Yuhuudda.
Taasuu ku nuuxnuuxsaday go'aamada la gaarayo in lagu soo gebagabay doono rabitaanka dadka. Inkastoo ra-iisul wasaaraha Israel shirka lagu casuumay, haddana madaxweyne Trump ayaa la sheegay weli inuu saarayo cadaadis xooggan oo ku saabsan in meesha laga saaro ee yacni inuusan ka baaqan shirkan. Ma cadda inuu ku qanci doono ka qaybgalka. Hogaamiyaasha ayaana kusii qulqulaya magaalada Sharm al Sheikh ee dalka Masar. Wararka hadda soo baxaya ayaa waxay sheegayaan inay jiraan isbedello iyo sidoo kale tallaabooyin xooggan oo suurtagal ee ka dhigaya in lagu qiimey doono rabitaanka hogaamiyaha iyo sidoo kale in lagu qiimey doono sida uu ku maaray doono go'aamada la gaarayo. Haddaan dib ugu laabanno warbixinta Trump, madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa kadib safarka uu ku galay marinka Qasa wuxuu bilaabay in la sii daayo maxaabiista ugu xooggan ee ay leeyihiin dadka reer Qasa ama dadka reer Falastiin, kuwaasoo muddo ku xirnaa xabsiyada Yuhuudda. Diyaarad siday madaxweyne Trump oo markaasi ka degta garoonka ee diyaaradaha ee ku yaalla caasimada Tel Aviv ee Israel ayaa si kooban loogu sheegay in lala wadaagay warbixin tiro rasmiya oo lagu sheegay inay tahay go'aanka laga gaarayo sii deynta maxaabiista iyo isdhaafsigooda. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka ayaa la kulmay hogaamiyaha Israel Benjamin Netanyahu. Xarunta ee khudbada uu ka jeediyey baarlamaanka Israel, hogaamiye Trump ayuu sidoo kale ku sheegay in uu ka qaybgeli doono shirka nabadda, taasoo 20 dal ay ka qaybgelayaan oo Carab, Muslimiin iyo sidoo kale dalalka caalamku ay qayb ka yihiin. Dhinaca kooxaha dhaqdhaqaaqa Falastiin ayaa sii daysay qaybtii ugu horeysay ee maxaabiista Israa'iil oo ay ku wareejisay hay-adda Laanqeyrta Cas ee Qaramada Midoobay. Ilaa 7 maxbuus ayaa la sii daaya, kuwaas oo hadda ku sii jeeda Israa'iil. Waxaana haatan socda qorshaha qaybta labaad ee maxaabiista Falastiin ay sii daynayso, ee iyadoo markaasi lagu wareejinayo Laanqeyrta Cas ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale dhanka kale Israa'iil ay sii daysay ilaa 1966 maxaabiist Falastiin oo waa Falastiiniyiina oo ay ku jiraan 250 xukun xabsi daa'in lagu xukumay. Waxaana haatan magaalada Daanta Galbeed iyo sidoo kale marinka Qasaba ka socda xaflado waaweyn oo lagu soo dhaweynayo dhammaan maxaabiista la isdhaafsanayo. Ragga muhiimka ah ee maanta la sii daaya waxaa ka mid a nin lagu magacaabo Naaji markaasi ee Jacfaraawi oo la dhashay suxufi Saalax Jacfaraawi oo shalay ay dileen kooxaha hubaysan ee xiriirka dhowlala Israa'iil, iyadoo ujeedku uu yahay in qoyska reer Jacfaraawi ay helaan beddelka wiilkooda geeriyooday, sida ay warisay warbaahinta Qudus News. Farxad ayay maanta dareemayaan reer Qasa soo dhoweyn, waxayna soo dhoweyn doonaan ku dhowaad 2000 oo maxaabiist Falastiiniyiin oo ay ku jiraan 250 xabsi daa'in ay ku xukuntay Yuhuuddu oo qasab loo soo furtay, kuwaas oo lagu bedelanayo 20 xubnood oo Israa'iiliyiin. Barxadaha waaweyn iyo sidoo kale xarumaha muhiimka ah ayaa waxaa la dhigay yacni goobo aba waxaa loo sameeyey nashqado aba goobo lagu soo dhaweynayo guud ahaan, sida warbixinta ku xusan ee maxaabiista la isdhaafsanayo. Hogaamiyaha Israa'iil ayaa la sheegay markaan inuu la kulmayo cadaadis xooggan. Netanyahu ayaana sida warbixinta aan ku helnay go'aamada ka gaaraya arrimahan, waxaana go'aankaas oo u arkaa miduu uga jawaabayo tallaabooyinka qaar. Netanyahu oo ka baaqda safarka Sharma al-Sheikh ka qaybgalka shirka nabadda Qasa ee lagu saxiixaya halkaas xabajoojinta rasmiga ah, kadib markii wax yar ka hor telefoon uu kula hadlay dhinacyo uu qayb ka yahay madaxweynaha dalka Masar Sisi, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo waxaa soo baxaya isbeddello kala duwan inay jiraan, taasoo aan la ogeyn natiijadu halkay ku dhammaan doonto. Waxyaabaha kale ee maanta la isdhaafsanayo waxaa ka mid a aba la ballan qaaday dad meydada oo la sii day doono oo dhinaca ku xiran ee Falastiin. Maxaabiista Falastiiniyiinta ee laga sii daayey xabsiyada Israa'iil ayaa sidoo kale qaarkood waxay gaareen magaalada Ramallah ee Daanta Galbeed, iyadoo la filayo in xabsiyada Israa'iil laga sii daayo 2000 oo Falastiini in ku dhow oo ay ku jiraan ee xukunsanayaal, laakiin meydad ayaa jira dad ku dhinta xabsiyada qaarkood iyo sidoo kale ee shakhsiyaad lagu dilay duqeymaha. Taas ayaana ah qodobada kaleo isha lagu hayo. Ururka dhaqdhaqaaqa Falastiin ee dagaalama ayaa sii daaya iyaguna dhammaan maxaabiista ee la ballan qaaday gacanta ay ku hayeen muddo 2 sano ah, iyadoo wax yar ka hor La dhammaystiray sii deynta 20-ka maxbuus ee nool oo ay ku jiraan askar saraakiil ah iyo sidoo kale askar caadiya, inkastoo tani ay ka dhigan tahay inay gacmaha Xamaas markaan ay gorgortanku meesha ka bixi doono, dabcan ay sii dayi doonaan dhammaan maxaabiis. Ururkan ayaa war-saxaafadeed uu ku baahiyey warbaahinta ku sheegay in dadaal walba oo ay sameeyeen sidii loo u ilaali lahaayeen maxaabiista Israa'iil, wakhti badan ay geliyeen xilli muddo 2 sano duqaymo iyo sidoo kale weeraro joogto ay ka socdeen Qasa. Taa beddelkeedana waxa uu ururku sheegay in xaalad laga naxo ay markaasi la soo baxeen maxaabiista Falastiiniyiinta ee maanta laga sii daayey xabsiyada Yuhuudda, kuwaas oo lagula kacay tacadiye naxdin leh oo ay ka dhan ah bini'aadanimada, sida lagu baahiyey warbaahinta Aljaziira. Diyaargarowga marinka Qasa waxaa ka socda munaasabada waaweyn oo u muuqanaya in kumanaanka reer Falastiin ee xabsiyada Yuhuudda ka soo baxaya lagu soo dhaweynayo. Kuraas ayaa la dhigay bannaanada waaweyn, waxaana qorshuhu uu yahay in la sameeyo diyaargarow aada u xooggan, inkastoo aysan jirin isbeddel dhab oo laga filo karo yacni dhismaha maamulka cusub ee lagu howlan yahay. Wariye weydiiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inay ururkan Xamaas ay dhisayaan ciidan booliisa ee Qasa kula loolama ama kula dagaalama kooxaha ka soo horjeeda, wuxuu si cad u yidhi: "Waxaan u ogolaanay inay sidaas sameeyaan. Waxay sidaas u samaynayaan sababtoo ah waxay doonayaan inay joojiyaan dhibaatooyinka. Annaguna waan ogolaanay. Waxaan ka codsanaynaa inaan kormeer yacni sameyno si loo hubiyo inaanay dhicin dembiye waaweyn aba qalalaase xaalad adag. Waxaan rabnaa inaan xaaladdu ay noqoto mid ammaana." Wuxuu u muuqdaa Trump inuu markaan xaaladda dejinayo, halka inta hadalkan uu ku jiray uu xaqiijiyey dhimashada ka dhacday Qasa ee kor u dhaaftay 60,000 oo yacni Falastiiniyiina, taasoo ah tirada ee ay baahisay wasaaradda caafimaadka Qasa. Waana markii ugu horreysay muddo dheer in Maraykanku uu diidanaa tirada ay baahisay wasaaradda caafimaadka Qasa, taasoo loo arko go'aamada ugu waaweyn iyo tallaabooyinka suurtagalka ka dhigaya isbedelada. Waxaana sidoo kale jira in go'aamada qaar ay noqon doonaan kuwo xasaasiya. Waa hagaag. Wararkaas wixii ka soo baxa dibaan ka qiimay doonaa oo waan eegi doonaa. Dhanka kale markaan eegno, shirkan ayaa sida badan caalamku maanta indhaha ku haya oo la eegaya. Sababtana waxaa lagu sheegay inuu yahay shir xasaasiya oo abuuraya xiisad gaar ah. Ma cadda natiijadu siday noqon doonto iyo sidoo kale tallaabooyinku halkay ku biyo shuba doonaan. Wararka soo baxay waxay sheegayaan in hogaamiyaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas, madaxa maamulka Falastiin, iyo hogaamiyaha Israel Benjamin Netanyahu labaduba ay markaasi ka mid ahayeen dadka lagu casuumay. Ma cadda in Cabaas uu ka qayb gelayo, laakiin wararku waxay xaqiijinayaan in Netanyahu markaasi ka baaqda shirka. Wixii soo kordha waan eegi doonaa daawadayaal, wararkaas dib aan ka qiimay doonaa, inala jooga.